Baanu ku alkumaynaa wallaahi. Waan jecelahay inaad rag noqotaan oo ay isu badnaataan baan jecelahay. Waxa kanaan ka hadlayo waa 20-ka bishii sideed, soo maa? Waad arki doontaa, laakiin markaasaad waxa wey ku sheekayn doontaa, war wixii ninkii Cabdiqani ka hadlayay dhab bay ahayd. Waxaan jecelnahay qolo kasta inay qabiil noqoto. Aabihiin wase waxa weye malaha madax dhagalaad sidaane oo wax ma arag maqashaane. Qolo aan u soconnaa ma jirta, laakiin dagaal baa la qorsheeyey oo wallaahi oo dhab ah oo laba aabudha oo waxa weye meesha ta ka dhici doona. Waxaanu jecelnahay markaa insha Allah inaad xataa dadkaaga calalaqalla u digto oo aad tidhahdo, war intebi dareen qaata oo isu badnaan, inaad tidhahdo wey xasab roo qabiil meeshaa degan isagii baa waxa weye kala socda oo qola ixtiraafka Somaliland ka shaqaynaysa. Marka ma doqon baa tahay adigu laangaab ah oo waxaa kan u arkay in adiga lagugu socdo? Kuguma socono adiga. Anigu waxaan ogahay oon ogahay inaanu Xasan Sheekh doorkiisa ka cayaarayn, laakiin ay tahay waxa weeye inuu dadka u heeliyo. Waan qabaa waxa weye inay isku badnaadaan.
Waa walaal, aniga sii ballan cabar cabaar baan joogay.
Ugaas.
Waynu ku cabsani doonaa insha Allah.
May maqashaa?
Walaal, waan ku siinaya insha Allah.
Haa.
Ugaas, aniga igu xeji bal waayahay.
Inaadeer, dadkan anaa kasoo wada horreeyay, Ugaasow.
Haa walaal, anaa joogay cawaaradan maanta dhan baan dhex fadhiyey, waan islaamaya. May maqashaan Ugaas? May maqashaa?
Walaal, anigaa kaa soo horreeyey. Maxaa yeele dadkoo dhan anigaa kasoo wada horreeyey. Maan hadlin, hadalka waan idiin daayey. Tobigii ugaaskan ku soconayaa. Maxaa la dhahdayey, inaadeer waxaa tiri muxuu ahaayey in daaroodkii la kala, maxaa la dhahdaye, la kala xaday oo la kala ay de muxuu ahaayey maanta aanay Haa, way ii muuqataa, laakiin haddana saasay tahay, markay dhabtu dhab timaado, reerka Daarood waa reer isjecel, waa reer walaaltinimadooda iyo magacooda dhowrta.
Kuu muuqataa, haa.
Si kastoo isku necab yihiin, maalintay dhabtu dhab noqoto waa reer isku wada imanaya oo isku wada mabda'a oo meel ka wada dhaqaaqaya bay ila tahay. Kuna guuleysan doona gardaradana aan jeclayn. Marka lasoo gardaraysto, muxuu ahaayey, iyagu dadka ma gardaraystaan, laakiin marka lasoo gardaraysto, si kastoo u kala faraaqsan yihiin, waa reerka keliyaata ee muxuu ahaayey hadaf iyo mabda' lehee meel keliyaata usha u wada tuura ayay noqdaan. Tan Ceerigaabana, in adeer, dee muxuu ahaayey, ninna dhulkiisa kama tago. Dhulku waa dhulkoodii. Ceerigaabo muxuu ahaayey reer Sool baa iskale, iyakaana u badan, iyagaana majority ka ah. Dee dhulkooda iyo xaqooda xuquuqdoodana way u dagaalamayaan. Xasan Sheekhna waxaan u malaynayaa, maxaa la dhahdaayey, dee maadaama ay dee iyaku aaminsan yihiin calanka Soomaaliya, inuu dee wax alla wixii calanka Soomaaliya hoos yimaada dee inuu muxuu ahaye taageerahooda noqonayo oo uu kasoo horjeedsanayo odaygan yaree hanjabayaan u malaynaya. Marka intaasay la tahay.
Aad iyo aad waxaan qabaa walaal, mar labaad baan ku socelinayaa. Waynu ognahay dadkeenna Soomaaliyeed waxaa lagu koriyaa waxaa tahay agagas inagumeed baa tahay, qabiilka qani kamaa, yani qabiil ballaadhan maaha, beed ma jabayo. Waxaa muuqda in la dadaano wax wanaagsan maaha. Innagu waxa weye qola aan u jacayl badannahay iyo qola aan necebnahay ma jirto. Waxaan keliya ku cag joogi doonnaa habka kan Soomaalidu u noosha. Siyaasiyiintu ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha kuwa ka shaqeeya danaha shacabka Soomaaliyeed. Waa inaad taa fahantaan. Qolo kasta waxay rabtaa inay qolo kale wiiqdo oo ay raamsato oo ay aakhiro u dirto. Ma fahmaysaa? Waxay iga tahay markaa aniga arrintan anigu waan qabaa in dagaal laba aaburu dhacayo, wada hadal dhacay, la jecel yahayna waxa weeye keliya in la bilaabo uun oo la yidhahdo waxa weeye waqtigeeda waa la joogaa. Xasan Sheekhna u malayn maayo anigu inuu u hiiliyo. Waan qabaa qolada Waqooyi Bari uu nin noqdo mar haddii isagu waxa weeye qayb uu ka ahaa kala furfurka waxa weeye qolyahaas ku haybta ah, ama hadhow axya casaba ha timaado oo iyagu markaa waxa weeye dee kulley u malayn maayo inay waxa weeye dabcan taas shaqaynayso. Oo waxaynu dareemaynaa maanta waxa weeye baashu halka ay marayso, oo markii hore malaha waxa weeye heshiis bay ahaayeen oo ay ku galeen waxa weeye dagaal inay ku qaadaan arrintan iyada ah ama Goja Cadde. Tiina in la isu fahmi waayey baan aragnaa oo inoo muuqata in ninka kani waxa weeye balaayo jiri iyo qurunba uu soo gelin doono meesha tan. Somalilandna aynu ognahay ninkii diblomaasiga ahaa ee waxa weeye Cire inuu dhawaaqo oo hadlo, waxbaa ku hoos jira caamaya in caamadu wastay aan waxba fahansanayn, waxa weeye handikaabta ah ee la yidhi waxa weeye iska eeg qof Soomaaliyeed aan caqli kale lahayn ee waxa weeye iska socda, iska darjiiraya. Waxaan way dhacaya. Waxaynu ognahay waxa weeye qoladii Abgaal ee ninka la haybta ahaa waxa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh in qoladii waalnayd ay qabsatay oo aakhiro u dirtay. Ma fahmaysaa? Arrintan iyadaa you have isticmaal mayn maskaxdaada isticmaal. Maxay kula tahay? Ma dhici doonaa?
Haye. Waa yahay, bal
Xasan Sheekh qayma ka qaadan doonaa oo wax muu gargaari doonaa? Dhulbahante maxaa uga qorshaysan? Taa lafteedana ku daraa. Soo dhawaada.
Okay, waa yahay.
Wareedha aniga ugaas ma hadalkay siis.
Ugaas, waa ku salaamayaa, xabaar baan joogay.
Nin walba waa siinaynaa qaybtiisa.
Niyow Niyow, horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga qorshaysan dagaal laba abuur ma dhacayaa? Adugu intaas wey hadallada inta badan. Niyow, horta waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud ninkani intaan anugu intuu hadda madaxweyne ahaa saddex mar buu isbedelay oo qadiyadda deegaanka saddex mar buu isbedelay. Hadda siyaasadiisa la socotaan, mar waa markii koowaadoo dagaalka markii uu goboladan maaragtay gobolka Sool uu ka socday magaalada Laascaano, si aan waa si caadi wuxuu u taageersanaa Somaliland oo isagii dowladdiisu ay lahayd ammaanka waa inay Somaliland sugtaa oo ammaanka adkaysaa, oo si maaragtay bareera oo aan gabasho lahayn buu wuxuu u taageersanaa Somaliland. Markii deegaanka Somaliland ay ka baxday ama laga saaray, wuxuu taageeray maamulka ACC Khaatumo oo isagu markaa u arkay dana siyaasadeed uu rabay inuu ku jebiyo maamulka ishayaaneed Puntland. Somalilandna sidoo kale uu doonaya inuu maaragtay iyada laftigeedana uu dhagax lagu tuuro uu ka dhigo. Niyow, marka mar saddexaad buu isbedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saddexaad uu isbedelay waa shir ka dhacay dalka Qatar oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen. Shirkaasna inta badan dadka laga qariyey, laakiin dadka inta badan siyaasiyiinta dadka inta badan og yihiin shirkaas oo maaragtay ay Somaliland
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay ku roon yahay Sheekh Maxamuud ay halkaas ay ku shir uga dhacay dalka Qatar, heshiiskay ku gaareenna kolley dee lama sheegin, laakiin inta badan siyaasiyiinta u dhun daloosha xagga fila Soomaaliya waxay leeyihiin ninka Cirro la yidhaahdo ma diidana midnimada Soomaaliya ee wuxuu rabaa awood qaybsi koonfur iyo waqooyi in dalka loo qaybiyo, koonfur iyo waqooyina awood qaybsiga Soomaaliya qaabcaasa ayaan ka maqlay qolyaha maaragtay fila Soomaaliya oo magaalada Muqdisho. Marka niyahu markaasna wuu isbedelay. Hadda anugu waxaan arkaa doorka uu ka qaadan doono haddii dagaal Somaliland ay soo qaado, Somaliland ayuu taageeri doonaa oo fikirkii ahaa heshiiskii dalka Qatar ay ku gaareen inuu maaragtay u fududayn doono inay deegaanka, maadaama uu Daarood kala dilay oo Daaroodkii maaragtay heelka iyo hooga wadahaa.
Aad iyo aad. Maxaad u maamsantahay markaa inuu
Inuu maaragtay Daaroodkii caadi buu u daaroodkood u jeedaa gobolka dagaal baa ka socda, Mareexaan baa islaynaya, Ogaadeen iyo Mareexaan buu rabaa inuu madaxa isku geeyo oo isku haddaba Jubbaland waxaa ku jira khalkhal siyaasadeed. Hadda gobollada Sanaag wuxuu doonayaa inuu ciidamo keeno oo halkaa Puntland iyo uu deegaanka isku dhufto. Daaroodku haddii bannaanka laga soo weeraro waa walaalo, laakiin haddii dhexdooda laisku jebiyo waa dhibaato. Keliya oo uu kaga adkaan karo Daaroodka waxa weeye inuu iyaga dhexdooda isku jebiyo. Waxa socdana dee Hawiye soo duulayana ma jiro, Isaaq kaloo meel kale ka imaan ma jiro, iyaga dhexdooda raba inuu dab qore lagu dhiibo. May maqashaa? Marka ninka Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodka siyaasad buu la ciyaaray cajiiba, runtii waa oday fidno ah oo balaaya ah. Marka niyahow, anu waxaan aaminsanahay haddii Somaliland ay soo qaado dagaal in uu u fududayn doono hawsha Somaliland, fikirkii waqooyi iyo koonfur baa wax loo qaybsanayaa, qorshahaasna uu wato. Anugu taasaan aaminsanahay. Ku soco.
War anigaa lahaa.
War ugaas siis hadalka, ugaas maanta ku hadalka may siis. War ugaas ma lay maqlaa? Hello ugaas.
War ugaasku waa yaro.
War waa lagu maqlaay, ku soconiyo ninkan ma nin dhegalaaba.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa bal shaashadda inoo garaaca haddii Ilaahay Waxaan jeclahay
Waa salaamaya dhammaantiin.
Ku soco.
Walaalo, ii kaadi bal.
Iyo
Aad iyo aad. Waxaan siinaynaa, waa qaybinaynaa.
War ugaas, aniga hadalkaysii bal.
Topic qof walbaa ku cag jooga insha Allah. Soo dhow.
Warana waa salaamaya dhammaantiin. Niyo horta anigu nin waqooyi bari baan ahay. Laba qodob baa isu taagaya. Niyo annakiyo isaa waa isnaqaanaa. Waxaan malaynaa inaan hadda la isku heshiinin. Dad dagaal soo qaadanaya haddii kaleba wax walba waxaan wax iskaga tirin ma jira. Waxaa la abuurtay oo aan iskaga tirinayaa ma jirto. Eriga adigu yaabay indhex yaallay annakii Warsangeli. Sidaasaa adigu aan uga gaabnay. Annakii Warsangeli la hadal dawaad aragtaa dowladdu waa samaysanay. Waxay ugu qaadanaysaa iska yar.
Tobanka inoo gaarsiiya bal shaashadda.
Taana waad ka soo afaysaa ceergaa yaa soo doontaa iyadoo lagu kala tegey, lagu kala halakay. Tan kale ee Dhulbahante iyo waxa isdilaya harti baa isdilaya. Iyo hartiga sida Isaaq oo kale maaha. Hartiga dhaqan baa u taliya inta badan. Ninka siyaasiga ma jaangooyo dadka meeshii aadaya. Laakiin intaa kursiga ku fadhiyo waxaa kursiga lagu dhego iskala aadayo, inta badan lagulama dhego.